Kale waxaan joognaa tuulada Yosooman oo ka tirsan degmada Buuloburte. Meelo badana maanta soo mara, sida Abuurey oo kaleeto, sida tuulooyin kale fara badan. Taliyaha lugta iyo taliyaha qaybta si nabadgelyahan ku soo marnay. Hadda waxaan joognaa Yosooman. In muddo horena waa imaadnay markay ciidanka Danab ay qabteen. Sida runtii meeshan daruufa ka muuqata, dadka degan daruufa haysa. In muddaahina markii nabadiidka ahayd kor saaraayeen, waa laga xoreeyey. Hadda si nabadgelyaha lagu joogaa, dadku xur waayen, laakiin macluulaa ka muuqata. Degmada Buuloburte meeshan ka tirsan tahay, maamulkii aniga sida la socotay guddoomiyaha degmada Maxaasaan ahay. Markii labaadana Yosooman kusoo laabtay, marna ma imaan maamulka Buuloburte meesha ka tirsan tahay, Aboorey iyo Yosooman midnaba ma imaan. Waxaan ka codsanayaa sidan uga shaqeyno dadka macawisleeda uga warqabno, haddii degmada Beledweyne tahay, haddii degmada Matabaan tahay iyo haddii degmada Buuliburtaba tahay, inaan sidan uga warqabno dadka uga warqabaan. Anaga hadda wax gooniya dhaliili mayno. Matabaan oo kaleeto, sida Hays oo kaleeto iyo meelo kaleeto iyo macawisleedu joogto ka shaqeydo. Maamulka Matabaan gudoomiye ku-xigeenka yimiday, aad uu u mahadsan yahay, wax badan uu ka qabtay. Sida runtii meesha la yidhaahdo Matabaan waa dadaashay, Maxaasay la mid tahay maamulka Maxaasi, maamulka Matabaan waana isku xiranahay, waana wada waxay gurmad iyo gargaara iyo gacan qabasho iyo baahidii gudbiyaanna ay la garab taagnaadaan. Intaasaan ka codsanayaa. Ma ahan eed, ma ahan faan, ma ahan xumayn, wax jiraan u sheego haya. Aniga markii labaadaan hadda Yosooman kusoo laabtay, markii labaadaan Aboorey kusoo laabtay. Hadda wax caqabadaha u dhexeena ma jiraan oo eriyadii saaf waayna waa la socotiin. Saraakiisha yaa wareega, ciidamadii yaa wareega, dadka shacabkaa is dhex socda. Nimanka nabadiidka waa laga eriyey dadka. Marka haddii hay'adu jirtana, inay hay'adahaas u keeneen uga faa'iideeyeen, haddii ayagu wax awoodaanna dadka wax uga soo aruuriyaan. Inay ayagu jeebkooda wax ka bixinaan bis ma ahan, inay ayagu dadka lacag u hayaan ma ahan, inay waxooda cunayaan ma ahan, in ay dadka uga faa'iideeyaan hay'adahaas waxa bixina, maadaama dad 10 sano macluul ah ay tahay, 10 sano gargaar inuu soo gaarin tahay, 4 sano roob uuna u di'in. Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka meeshaan ku shaqa leh mise dhulka ku shaqada leh, sida degmada Matabaan iyo degmada Maxaaseed, ay uga faa'iideeyaan macawisleyda, ay u garab taageen macawisleyda, inay maamulka kale u garab istaagaan. Waxa la xoreynaya dhulkoodii waayn, waxa la xoreynaya dadkoodii waayn, waxa lala diriiraa cadowgii waayn. Haddii ciidanka Gorgor tahay iyo haddii ciidanka Danab tahay iyo haddii macawisleyda tahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Amaalkooda ma gudi doono, waana dhinac istaaganahay hadduu la yiro inta shaqayna. Asalaamu calaykum.
Waa tahay guddoomiye, degmooyinka ee gobolkan oo aad ka mid tahay guddoomiyayaasheeda muddo fara badan ayay go'doon ku jireen. Marka howlgallada ciidamadan huwanta ah ee isla socda ee isgarbinaya maxay ka bedeleen degmooyinkii xaaladihii lagu guri jiray ee go'doonka ah?
Wallaahi wax badan ay ka bedeleenoo sida runtii waa isku fureen. Maxaan ku sheegaa, dadkii kala xirraaya soo booqday, dadkii kala meel u safra lehna isku safray, dadkii wax kala qaada jirina wax kala qaatay, dadkii iska warqabay jirina iska warqabay. Sida la socotay hadda anaga waxaan tagnay meel kastoo hadda degmada Maxaas laga howlgalay waa ugu horeyn. Hadda Gumaroo kaleeto anaga ugu horeyn, Qooxla anagaa ugu horeyn, Xaawo Gudida anagaa ugu horeyn, Muqokuri anagaa ugu horeyn, Xagara anagaa ugu horeyn. Waxaan ka rabaa degmooyinka sidaasaan ka rabaa inay hor kacaan, ciidamada hor kacaan.
Marka waa tahay guddoomiye, ugu dambeyn marka dadka aad guddoomiyaha u tahay iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka maxaa fariina u diraysaa oo ku aadan garab istaagga ciidamada?
Waxaan fariin u diro, waxaa la yidhi intii waxaa Soomaalida waxa ku maamaahda xareedu inta diya intay ciidamada Soomaaliyeed howlgalaan, inta dadka Soomaaliyeed u heelan yahay, inta ciidamada xoog u joogaan, inta Soomaaliya oo dhan u heelan tahay, inay dadku ka faa'iidaystaan, inayna caajisin. Midkii geed ku jirana uu soo baxo. Sida runtii waxaan aad iyo aad horta uga mahad celinayaa nin guubaabo badan oo aad iyo aad u taageersanahay oo la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media. Ninkaasuu dadka aad u gubaabiyaa. Dadka sidaasoo kalea laga rabaa, dadka Soomaaliyeed sidaasoo laga rabaa, dadka deegaanka sidaasoo kalea laga rabaa, dadka reer Hiiraana sidaasoo kalea laga rabaa. Marka inaan ka faa'iidaysano oon caajisin oon anagu ugu horreynaan rabaa, sidaasaan ka rabaa, sidaasaan codsanayaa dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed. Kuwa caajisanoo hadda sida Galguduud oo kaleeto oo maxaan kuu sheegay maalmahan dardartii u socdaan u socon dibay uga baxeen ma dhihi karee, dardartay kuma socdaan, inay dib u soo noqdaan oo howlgalkooda dib u soo laabaan oo cadowga dadka here ay ka dulqaadaan. Mase iyo iska hortagna, gacmaha isqabnaa qabsanaa. Sidaasaan rabaa qiyaasay, sidaasaan qiyaasay sida runtiiya mana ku hayno.
Waxaan rabaa dardarta ku socdaan inay kusoo laabtaan. Salaamu calaykum.
Gudoomiye, warbaahinta ciidamada ka qayb ah howlgalladan socda oo ciidan kasta oo dhinac ka dhaqaaqaya ku wehelisa howlgallada ay sameynayaan, taasoo guud ahaan matalaysa warbaahinta Soomaalida.
Wallaahi walaalow, arrintaas waxaan ka qayaas maba ilaba barkee qofka qorga ridaha ka muhiimsan tihiin, warbaahintu ka muhiimsan tahay. Wala hadda maanta idugu amaal guda haddaan aqaano waa idugu amaal gudi lahaa. Aan qari adduunna waa ku liibaanaysiin, amaalkiinana Soomaaliya ujeeda berga beri ahaynaan helaysiin. Waxaan rabaa ha caajisanaha dadka xaqiiqda soo sheego ahaa, dadka meelaha la xuureeya ku dhiirana, dadka cadowga meesha jooga ku dhiiranaha tihiin. Sida runta iyo Soomaalida maanta la mid mid tihiin, Soomaalida hormuud aad u tihiin. Qoray suugahaad wadatanaa dhihi karaa, qoray aa kama wadatinba. Marka waqtigan aad xusaa.